Sheekadii Qayb Libaax. Waxaa la yidhi beri baa habar dugaag afarta jiho isaga timid oo ku shireen raq dusheed. Dugaaggii oo shir u fadhiya ayaa libaax oo ahaa boqorka kaymaha shirkii ka dhex kacay. Cabbaar ayuu marba hareeraha dayay oo hamaansaday. Markii dambe ayuu waraabe dhegta soo qabtay. Waxa uu ku yidhi:
Waraabow, hilibka habar dugaag u qaybi.
Waraabihii oo baqaya hilibkana hunguri uga jira ayaa yidhi:
Hilibka qayb libaax ayaa leh, qaybta kalena habar dugaag ayaa leh.
Hadalkii oo aan afkiisa ka dhammaan ayaa libaaxii dharbaaxo la yaqaano ku dhuftay oo waraabihii il ka soo tuuray. Waraabe oo ishii ka laalaado ayaa meeshii ka luuday oo meel iska fadhiistay. Libaax oo weli careysan ayaa dabaco ka soo istaagtay shirka dhexdiisii. Libaaxii waxa uu ku yidhi:
Bal dabaco, adna in aad dhaanto isku day in aad qaybiso hilibka.
Dawacadii oo arkaysay wixii goobta ka dhacay ayaa qosol la dhacday oo tiri:
Hilibka qayb libaaxaa leh.
Libaax baa soo booday oo yidhi:
Waayahay, qaybta kalena?
Qaybta kale waax libaaxaa leh. Waaxda soo hartay fallaar boqorkaa iska leh. Fallaarka soo haray rimic libaaxaa leh. Rimica kale miil libaaxaa leh. Miilka soo haray habar dugaag ha qaybsato.
Libaaxii oo dhoosha ka qoslaya ayaa dawacadii ku yidhi:
Dawacooy, yaa ku baray qaybinta?
Waxa ay ku jawaabtay:
Isha waraabe ka lulata ayaa i bartay.
Habar dugaaggii meesha joogay ayaa ayagana yidhi:
Dawaco, qaybintaada cadaalad ma aha.
Dawaco, ma yeeleyno, hilibkeena rabnaa.